Bismillaah, assalaamu calaykum, subax wanaagsan, soo dhawaada walaalaha qalbiga. Saaka subaxay ii tahay, hamar dhowaan soo kacay, maasha Allah. Saaka waxaa noo wadaa cabitaanka healthyga ahaay. Cabitaankeena maanta maxaa rabaa inaan ka sameeyo beetroot. Beetroot waxyaabaha u fiican yahay inta laguma soo koobi karo, insha Allah ila socda. Waxaa kaloon ku dari doonaa jab sanjabiil iyo jab liin dhanaan. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa horta beetrooga aaduu u fiican yahay, jirkeenana aaduu ugu fiican yahay. Waxaana ka mid ah wadnaha horta aada ugu fiican yahay, dhiig yaridana loomaba gaaraba, aada ugu fiican yahay. Dhiigyaro haddii ay ku hayso isku ogaaw, beetrooga degdegu kusoo celinaa dhiigga, glow skinuu ku siinayaa, maqaarkaaga quruxuu ka dhigayaa, calooshuu kuu socodsiinayaa, miisaankuu kaa dhimayaa, teeda kale hurdow leeyahay, hormoonka wuu saxayaa. Maasha Allah aan ku dhahay, waxyaabaha oo jirka oo u taraayo inta laguma soo koobi karo. Insha Allah haddaa heli kartiin ka faa-iideysta. Beetrooga aada u fiican yahay. Horta dadka qurbaha ku nool way heli karaan beetrooga, laakiin Soomaaliya inuu yaaliyo in kale ma ogi. Marka insha Allah ka faa-iideysta walaalaha qalbiga. Waa kana hadda waa soo dhaqay, waa soo fiiqay, waa soo jarjaray, blenderkaana isugu keena ayaga dhan. Biyaan ku shuba koobka biyaha, wax yaraan ka reebay. Waa ka waa soo shiidayaa. Asxaabi, horta cabitaankan waxba lagama qaban karo. Yaa subax walbo haddaa koobkaas beetrooga aad dhab isku siisid, wax badanaa ka dareemeysaa. Yaa maasha Allah, soo dhawaada. Hadda insha Allah waxaa rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin. Videoga haddaa ka heshiin, loveka ii saara, ii share gareeya, soo videoga meel dheer oo u tago, asxaab cusub ee noogu soo biirto insha Allah. Waa kana hadda jabka liintan kusoo darayaa. Haddii adiga aa macaan aa jeceshahay, xabad tufaax ku darso, laakiin saanu perfect oo ku yahay. Yaa waa kaasaa hadda koobkaanaan kusoo shubayaa, soo u qurux badan yahay oo jirkaaga qurux u noqonayaa. Yaa waa kaasaa hadda, insha Allah ka faa-iideysta. Inta waxaan ku haystaa straw. Strawgana wuxuu wataa buraashkaasoo wataa aa lagu dhaqayaa. Marka aa ku cabtid waa iska dhaqaysaa. Marka waa kaasaa, iisoo dhadhawaada walaalaha qalbiga, ka faa-iideysta cabitaankan, aada idiin anfacaya haddaa heli kartiin. Assalaamu calaykum.